Waa dembi weyn oo ihaana ah qof waxaan kurin gurigiisa intii loogu tago la dilo, la jir dilo, madaxa laga kuwana waa kuwii ku hayay "Amxaar baan jeclahay" ee heesaya. Hadda maanta waxay joogaan magaalada Muqdisho, cid wax ku samaysayna maleh, cid hadal haysana malaha. Gabadha Ifraaxa shalay hees la qaaday bay qayb ka ahayd. Waxaan ku yiri maantana gurigeedii baa intii sidii aaroryadii loogu soo daatay. Gafka iyo ihaanadu ma fiicna, waa dembi weyn qof dhalinyaro ah intii gurigiisa loogu yimaaday in lagu dilo. Waa dembi weyn qof aan askari ahayn, hay'ad dowladna u shaqaynin, inuu qof shacab ah oo fanaan ah intuu gurigiisa ugu yimaado madaxa ka dilo. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel dunida cale ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intuusan kusoo gaarin aanu faahfaahin iyo waxyaaba aan howlgelin, channelkan subscribe saar, waa ku mahadsantahay daawashihiisa. Waxaa soo baxaya gabadh fanaanada oo Ifraax Hargeysa la yiraahdo oo magaalada Hargeysa joogta, in gurigeedii intii loogu tegay dad aanan askar ahayn, dowladna aan u shaqaynin, hay-adaha dowladdana aan shaqo ku lahayn. Hadda waa hab qabiil ah. Waxaan kuri gabadhaas maskiinta intii loo tegay gurigeedii sida maskii waa waxaan ku iraaday madaxa laga dilay. Kaaga daran gurigeedii oo waxaan ku yiri dhisnaa oo habeysnaa intii la qabtay baa xagga kale loo rogay. Wax allaala waxay halaab haysatayna waa laga jijibiyey, wax alla waxay hanti haysatayna horaa loo sii qaatay. Waxaasoo dhanna waxay ku dhacayaan waxaa weeyaan waxaad ka mid ahayd heestii shalay lasoo qaaday ee loo soo qaaday madaxweynaha iyo xisbiga hadda talada haya baad hees u soo qaaday. Heestaasna waxaan ku iraaday shalay horta waad arkayseen heestu waxay ahayd iyo waxay magaranaysa waa iska siyaasad ahayd, laakiin Hargeysa iyo waxaan isbarbar dhigayaa magaalada Muqdisho. Kuwan iyo abwaankooduba shalay waa kuwii sameeyey heestii la oranayey Amxaar. Waa tii baraha bulshada isqabsatay, waa tii siyaabooyin fara badan loo qaaday. Wakhtigan waxay joogaan magaalada Muqdisho. Cid waxaan ku yiri hadal haysa malaha, cid waxaan ku yiri raadsatay maleh, cid waxaan ku iraaday caayaysa malaha. Waxaan ku iraaday waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda iyo reer magaalnimada. Inkastoo dee dadkan hadda gabadhan fanaanada guriga intay ugu tageen ku dilaya aan loo wada qaadi karin Hargeysa oo dhan iyo shacabka reer Somaliland, laakiin waxa weeyaan waa reer baadiyenimo, waa meeshii ugu xumayd weye. Wallahi wallahi anuu reer Hargeysa iyo Somaliland waa wataa, laakiin dadka noocaas oo kaleeta waxay wasakhaynayaan shacabka reer Hargeysa. Qof aan hay-ad dowladeed u shaqaynin, waxaan ku hay-adaha amniga aanan ka mid ahayn, oo qof leh intuu gurigiisa ugu tegay xukuumad baad cayday iyo xisbi waa wax ka sheegtay, waa ku dilayaa, waxa weeyaan waa ilbax, waa reebaadiinimo meesha ugu dambeysay. Kuwii ku hayay Amxaar baan jeclahay iyo magaalada Muqdisho ma jecli iyo waxaan ku iraaday, macnaha waxa weeyaan waa waxay u arkayaan dee dad qofkan inuu fanaan yahay. Maalinba meesha ay qadidiisa ku jirtana waxaan ku mikrofoon ku qaadanayo, macnaha qabasho ma leh bay ku leeyihin reexa. Marka annaka noo waxaas fahna, laakiin magaalada Hargeysa kuwaan barnaamijyada noocaan oo kaleeta markii koowaad maaha, xataa markii labaad maaha, way soo noqnoqotay. Xukuumad uma shaqaysid adiga, xukuumad uma shaqaysid, xisbina waxaan ku yiri afhayeen uma tihid, dowladna waxaan ku yiri afhayeen uma tihid. Qof shacabaa tahay, qof kaloo shacab oo kaa aragti duwanaaday la xifaaltam oo qaabab kaleeto oo magaranaysaa, macnaha jooska adaa iskale. Laakiin inaa intaad abababa tiraahdid, ciyaalka haysatid, tiraahdid waa soo dilayaa, gurigiisaan ugu tegayaa oo bugtaan ka soo suraya, adeerow reebaadiinimo weeye, ilbaxnimo ma aha. Ifraax Hargeyso qaabkaas waxaan ku yiri dadkaas waxaan ku yiri gurigeeda tegay ay ula dagaalameen oo ay u dileen, ay gurigeedii iyo hantideedii u burburiyeen. Wallaahi waxay ceeb ku tahay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya. Waxa weeyaan kala aragti duwanaanshaha waa inaa aqbashaa, waa inaadan qofna ku colaadinin, qofna waxaan ku yiri aadan ku jujubin hadduu ka aragti duwanaado. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa qaangaar, 30 iyo hayay bay sii ordordaysaa. Ma aha waxyaabahan oo kaleeto inay magaranaysaa dadka shacabka ay kusoo. Hadda waa kana waxaa dhacaya, hadda gabadhan la dilay, hadda reerkeedu gabar kale ama nin kale magaalada intay ku qabsadaan bay bugta ka surayaan. Marka waxa weeyaan qabaa'ilkii xunka ah ee uskaga ee waxaan ku Soomaali kala dhantaalay iyo dib loogu noqonayaa. Gabadhaas aad baan uga xumahay dhibka loo geystay, waa cambaaraynayaa. Xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiyana waa inay ka jawaabaan oo ay dhahaan annaga dadkan gabadhan u daatay shaqo kuma lihin. Hadday ka aamusaan shaqa ku leeyihin, cadaaladda fiican mowtin. Marka waxa weeyaan hadday ka aamusaan.
Shaqa kuma xukuumaddu cambaaraysa, waayo gabadhan waxaa loo dilay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa shalay wax ka sheegtay, oo qof fanaana waa qof mikrofoonkiisa maalinba meel ka shidanaya. Marka kan heestan Amxaar sameeyey ee waxaan ku reeyay Muqdisho jooga, cid wax ku samaynaysa, cid hadal haysa, cid ono kale baa iska leeyihiin, moogtahay. Waa reexamarkan waa wataa ilbaxnimada iyo dila ku sumgule, dad caadiya maaha. Marka reer Hargeysow iyo reer Somaliland waxa weeyaan kala aragtuunaanshaha aqbala, dimuqraadiyaddana aqbala. Qofkii ka aragti duwan waxba ha maagin, caayin, ha waxayn, sii daa. Waxaan ku leeyahay channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Ciao ciao.